Anigu always waxaan aaminsanahay wasaaradda ninka liid garaynaya maantoo kale inuu halkan ka maqnaado maaha. Marka kulankan waxaan rajaynaya inuusan ku noqosho noqon doonin. Maxaa dhacay maalinto maantoo kale ninka su'aalaha ka wareeganaya dee waxay noqonaysaa shir oo waxaan arkayay Uganda wasiirada maamul goboleedyada isagoo hogaaminayo. Shirkaasoo kale wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha unbaa ku filan dee, wax weyn ma ahan. Laakiin baarlamaanka maanta oo kale in laga hor wareego oo la imaan waayo, weliba dee ayadoo budgetkii laga hadlayo revisionkiisii, waa kow ku noqoshada budgetkan sanadka dhexdiisa inay noqotay ahayd, mid sanadka dhexdiisa inay noqotay ahayd. Annagana hadda waxaan joognaa November dabayaaqadeedii oo ay ka dhiman tahay maalmo yar. Waa khalad weyn waaye. Midda labaad, wasiirkii targetka noo ahaayo arrimahan dadka kale ka xigsan lahaa, tiimka kale inta way support garaynayaan, shaqadii isaga u dirsada unbay qabanayaan, laakiin shaqada sida loo isticmaalay ninka garanaya wasiiru dowla, wasiirka arrimaha maaliyadda bay ahayde, inuu ayadana maqan yahay waa nasiib darro. So marka waxaan rabnaa inay arrintaas culeyskeeda ay leedahay in maanta oo kale baarlamaanka uu imaan waayo, oo weliba dee shirarkan lagu qabanayo bannaankana dee dhaqaalo badanaa ku baxaya. Ayaan horeenta mid baa lagu qabtay Addis Ababa, hadda mid baa lagu qabanaya, maxaan ku dhahaa, meeshii ahayd Uganda, oo fiscal federalism iyo maamul goboleedyada laga hadlayo. Waxaas wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka loogu talagalay. Wasiirka muhiimadda inuu xoogga saaraya taas waa taas. Midda labaad, waxaan rabaa arrin aada muhiim igu ah oo inaan taabta aan rabo, arrinta xuquuqda oo saaxiibkay Maxamuud ka hadlaan rabaa. Dee shaqaalihii hore amaba ay dhaheen baarlamaanka lagu soo koobay, saaxiibadeennii hore ee baarlamaankan ku jiri jiray ee bannaanka joogo oo dee hadda laysku xiray ay dhaheen, horta waxaan rabaa principally daymihii dowladda lagu lahaa in la bixin waayo, ujeeddada loo bixin waayo ma lacag la'aan baa mase policy ama siyaasad kaleento oo dadkan ka qarsoon baa jiro? In la caddeeyaa loo baahan yahay. Waxaa hadalhayn waxaa jirta dayn cafinta, waxaa la dhahaa debt reliefka, daymihii hore ma la bixin kara, dood ahaa jirto. Arrintaas dadkan inay ogaadaan aa la rabaa. Ma baarlamaankan baa go'aamiyo in deymaha la bixiyo? Priority-ga budgetka annaga aan u siinay ee tan kow la bixinayo, ee laba la bixinayo, ee saddex la bixinayo, ma annagaa go'aamina mase dad kale noo go'aamiyo? Hadday dad kale noo go'aamiyaan, dee annaga halkan waxba kuma hayna in waxaanoo kale nala hor keena sax ma ahayn. Haddii aynu annaga go'aaminana, bixiyaan dhahna inay bixiyaanay ahayd. Reportkii guddiga maaliyadda ee ay budgetka markii hore sanadkii hore la keenay ee 30-kii December 2018 waxay ahayd in lagu bixiyo sanadka horaantiisa, January iyo February. Nasiib darra, January iyo February wixiin amarnay maanta oo sanadka dhammaaday aan weli waxaan ka tuugtamaynaa, warnimiyow maad bixisaan ee ma bixin karna, kuwii horena halaan bixinaynaa, adinkana halaa idin siinaynaa dadka halkan ku jiro. Taasi joog ceeb waay. Marka horta waxaan rabnaa annaga inaan dib isku noqono, inaan annaga waxa aan ka shaqaynayna wax aan annaga xaq u leenahay oo amarkeeda aan leenahay oo waxa aan instruct garayno wasaaradda inay suubiso inay tahay aan rabnaa in horta go'aankeena maanta naga soo baxo. Waxaan soo jeedinaa marka in marka aysan dooda u ekaanin baarlamaanka hadda kuwa joogana bil ha la siiyo, kuwa soo socdana bil ha la siiyo, inaysan oo la soo dhaafin bil ha la siiyo. Horta waxaan rabaa anigana soo jeedinaa, weliba aan ku dhiiranaa, labada bil meesha la dhahayo wasaaradda waa inay 3 bil bixisaa, waa in lagu khasbaa 2 bil waa in la siiyaa xukuum tiimkii hore ee soo noqon waaye, hal bilna golaha hadda ku jiro ee xildhibaanadii hore ah, si ugu yaraan dadkii la soo baarlamaanka soo noqon waaye xuquuqdoodii ay kaga fiicnaato, maadaama baarlamaanka dadka hadda ku jiro mar kasta ay baarlamaankan ay ku jiraan oo aan annaga instructionkaas aan bixino. Wasaaraddana waxaan ku instruct garayn yaysan noqonin January iyo February oo kale haddana yaanan sanadka soo socda sidaan isku waraysanan, waa ceeb. Inkastoo aanan hubin in budgetka mar labaad dib waqti sanadka soo socda u heli doonaba. Marka anigu waxaan soo jeedinaa qodobkaas. Qodobka ku xigo, lacagta aviationka ee 60 milyan ee qaarkood shaqaaluhu ay ku baxeen, qaabna qaar badan oo lacagta ay tahayna dayactir runwayska iyo ma taqaannaa airportada. Waxaan rabaa faahfaahin in laga bixiyo airportadaas kuwa ay yihiinna waan u baahannahay.
Aadaan ugu baahannahay su-aashaas in eraboorada kuwa ay ku jiraan 1 iyo 2 iyo 3 iyo gobollada laga dayactiri. Waan u baahanahay more detail aan ugu baahanahay arrintaas. Waxaan kaloon rabaa, wasiirka maaliyadda wuxuu dhahay lacag 19 milyan. Horta lacagtan revised budgetka ee hadda kusoo korortay, ma lacag la isticmaalay oo ayadoo la isticmaalay aan hadda ka sheekaynayna miya, mase waa lacag dhiman oo bilahan hadda aynu ku jirnay November iyo December in la isticmaala la rabo? Haddii ay tahay lacag lasoo isticmaalay, hadda dee lacag la isticmaalay oo ahayd in annaga nagala ansixiyo, marka lasoo isticmaalo haddii noola keenayo waa ceebdee. Waa inaysan saas noqonin. Lacagtan lacag lasoo isticmaalay hadday tahay oo aan maanta xalaaleynayno oo istaambada xalaasha aan ugu dhufanayno, hadda waa ceeb, ma ugu dhufan karno. Waa inaan qaab kale u xisaabtanaa. Laakiin sida saxda waxaa waaye lacagta inaanan weli la isticmaalin oo la raba in hadda bilahan la isticmaalo dhiman, inkastoy ahayd sanadka dhexdiisa June iyo July inaan xalaalayno oo la dhaho bahashii dee markaan dib uu noqosho ku suubinay waxaan baa soo baxay. Sidaas su-aashaasna waan u baahannahay ina tiimka halka noo jooga ay noogu jawaabaan. Waxaan kaloo rabaa saaxiibadii guddiga maaliyadda inaan instruct gareeyo, su-aashaan ay iga jawaabaan ayaga. Bangiga dibadda ku accountka aynu ku leenahay ee Siraad Bank, ee mar kasta xisaabihiisa markii la murmo bar lacag baa halkaas ku jirto la dhaho, lacagtaas statementgiisa inaa adinka hesheen in kale, ilaan adinkaa nooga wakiil ah. Bangigan Turkiga ku yaalla accountkiisa aanan anaga ka warqaban, kuwan gudaha waa ka warqabnaaye, ba halkaas xisaabtiisii inaad haysiin in kale ayadana warbixinteeda waa idinka rabnaa. Haddaadan haynin, hadda waxaad noo soo gudbinayseen lacago badanaaba ka maqanba. Waxaan u baahannahay arrintaas ayadana caddeynteeda in la suubiyo. Waxaa jirtay safaarad Maraykanka dowladdeena Soomaaliya ka iibisay, which is perfect move, arrin aan aad u soo dhaweynayo. Waxaan rabaa lacagtaas meesha laga keenay in ayadana source of that money, meesha ay lacagtaas laga keenay laga bixiyey, dee baarlamaankaana annaga inaan ogaano waa shacabkana u sheegno waa lacagtaas meesha laga bixiyey in clear cut laga sameeyo oo ayadana lakala dhigdhigaan u baahannahay. Su-aalahaasa anigu aan qabaa wixii guddiga qusayso iyo wixii saaxiibadii wasaaradda qusayso. Sidoo kaleentana wasiir Beyle maalin budget laga hadlaayo hadduu imaan waayo, waxaan saaxiibadii u soo jeedinayaa inaanan baarlamaanka eventigaas dib loo dhigo. Maxaa dhacay? Full responsibility asagaa wasaaradda ka ah. Waxaan rabnaa inuu halkaan fadhiyo more than in ka badan inta saaxiibadan halkaan ay fadhiyaan. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.